Haddaanu nahay beesha Absame oo Sool iyo Sanaag iyo Caynba degan, xildhibaanadii la qaybsaday mid baana lagu magacaabay. Midkiina lagu magacaabay gebagabadii waana laga qaadoon, qolo kala qaadatay.
Waxa weeyaan waana la qadiyey, caban mayno, tuugsan mayno, dawarsan mayno. Waxa weeyaan xaqayagii waa in nala siiyaa. Xaqayagii haddii nala siin waayana, waxa weeyaan 24 saac gudahoodna waxa weeyaan wax kale dhacaya.
Waxaan caddaynaynaa inaanaan qayb ka ahayn maamulka Waqooyi Bari lagu magacaabay, oo aanu nahay beesha Kuumada Kablalax ee deganeed gobolka Sanaag iyo Sool iyo Sanaag. Aanu bannaan ka nahay. Iyagaa naga reebay, abtir bay ku qaybsadeen xubintaanadii, annagoo awalba hal xubin oo xildhibaan ah suluugsanayn oo yan macquul ahayn inaanu qaadano hal xildhibaan, annagoo degan deegaan ballaaran oo deegaanada ugu ballaaran ah gobolka Sanaag oo uguna khayraadka badan, tixgelin intaa ka ballaaran aanu mudnayn, xildhibaanka aanu u qaadanay keliya wariyana waxa weeye la dhihin.
Waxaa la yidhi ninbaa geeliis wuxuu ahaa baa layidhi 99 halaad. Nin hal keliyale baa ku soo darsaday 99-kii halaad. Muddaa markii la joogay iyo wareedhe, adna hash waxba kuu tari mayso, adna tira waa iga dhiman tahay ee geel 100 ha noqday hashaysi. Wuu siiyey baa layidhi. Mar hadday sidaa tahay.
Borosisyo badan baa lasoo maray. Dastuur baanu ansixinay oo ergadii kaga jiray oo cuqaashii ku ahayn ku timi oo aanu ku ansixinay, wax lagula qaybsaday dad gobolkan gobol. Saxaafadeed kana ku qabanaynaa waa farsaxaafadeed aanu ugu talagalay inaanu cid wax ku ogeysiino, cidna wax ugu sheegno. Halkan gobolkan aynu joogno beeluu ku astaysan yahay, beelaa lagu asteeyey oo lagu yimi oo loogu yeedhay oo guddi lagu dhisay ilaa heer federaal joogaan waa laga soo shaqeeyey. Taana madooda baanu arkaynay markii ay joogtayna lexejeclo iyo dadnimo iyo baanu kaga tagnay. Taa waxaanu ku qabnay waa laqnay oo wax badan baanu xiraynay, tolnimo ha ahaato, wadadhalasho ha ahaato, deegaan ha ahaato, saasaanu kaga tagnay. Borosisyo badan baa lasoo maray. Dastuur baanu ansixinay oo ergadii kaga jiray oo cuqaashii ku ahayn ku timi oo aanu ku ansixinay, wax lagula qaybsaday dad gobolkan. Gobollada Sool iyo Sanaag waxay deegaanadii halkaa ahaa ee deegaanka ahaa wixii deegaan bay ku imanayaan, qabiilla way ku imanayaan. Tii deegaanka quwad badatay oo quwad yeelatay, tii deegaanka wax lagu qaybsaday, xildhibaanadii lagu soo asteeyaalaya, iyadoo waxa halka ka dhacay aanan u arag haddaanu beel ahaan nahay, haddaan reer nahay iyo haddaanu dad muslima nahayba, wax xaqa inaan halkan ka dhicin aanayna ahayn yeelkadeedi. Siyaasu markay saa kusoo dhammaatay waanu joognay, waanu joog, waana loo yeedhay, xildhibaan baana loo diiwaangeliyay, xildhibaan baa leedihin baa leeyihi, naguma filla baanu nidhi. Waan laqnay oo tolnimo iyo wanaag iyo dowladda la dhisayo ee aanu waddanka u qabno baanu ku daynay. Tii sidaa ahayd oo halkaas soo martay oo aanaan xaq u lahayn inaanu hal xildhibaan helo, eenu xildhibaano badan helo ay xaq u lahayd, maayo deegaan baa lagu asteeyey. Beelaha meesha yimi ee deegaanka laga qayb geliyay beelaha u badan baanu ahayn una awood badan. Meeshana lixajecla la geliyey waa lixajecla dheeraatay ilaa iyo Sayid Cabdulle Xasan ku siman. Waayo dhulkan maanta wuxuu ahaan lahaa dhul saa ma ahaadeen, mana jireen. Waxyaabaha ay ku timi bay ka mid tahay. Ta hore Soomaaliya ku timi, dhulkana la xoreeyo, laga xoreynayey dad aan waddanka u dhalan oo ajnabi ah oo xornimada ka soo aasaasantay. Taa abaalkii lagu lahaa lagama shaqayn oo abaalkaas ma jiro. Dadka waa loo sheegay, ayaan laydiin sheegin, laydinku oran waxaasaa ka jira. Waxba kama jiraan, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Tan la leeyahay Maakhir baa jirta, Maakhirna ma jirto, wax Maakhir leedahay ma jiro. Waayo dee dad bay tunka u saaran tahay Maakhirti, reeray tunka u saaran tahay. Dadka dega ugu awooda badan baa nahay gobolka Sanaag. Dadka hadda sheeganayaana waa meel xoogaa ka durugsan bay joogaan. Taas wax ma tarin, tanna wax ma tarin. Halkan dastuur baa lagu ansixiyey oo la ansixiyey oo 417 ergey ansixiyeen, aanu ka mid ahayn. Tii ay ansixiyeen lagama run sheegin oo sideedii waajibkeedii lama marin. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo halkan gelisay qarash iyo hawl gelisay, oo ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka, oo hayb ahaan aan isku haybnahay, oo haybteeda ka soo jeeda, oo hayb ahaan ku soo gala. Waayo dadku maanta waa beelo, waxba la qarin maayo, waa beelo, beelo ku yimaada.
Beelaha uu ku yimaadaana weliba beelaha ugu tun weyn waa deegaan doorashadiisu tahay. Taas waa tarisaalaha. Hadduu halkan soo tuhunsanaa cid kale kusoo socotay oo rajo u qabtayna, waa rajo la'aan halkan. Siyaasiyiin gaara iyo dad dee danta ay ka wataan lama garan karo. Kursigan iyo danta laga lahaa nala siiyey aanu marka hore xishoonno waryeynaan heer Tolkiino. Hadda waxaanu wax wada dhisanayno dee malaa kuwa dambe inooga badin doonaane andeyno. Oo maanta kii dalkalaba haddi mayno, kii maanta inta laga daba yimi, inta la qoray oo la diiwaan geliyo, habeenkii u dambeysay liistada laga dhiftay. Waxay halkaas u eg tahay dee isirka halkan degan iyo isirkaas inay isku isirnimadii halkaa wax u dhimayso. Annagu cabana mayno, wax dambena ka dooni mayno. Saasay nooga dhamaatay. Waayo dadku deegaan bay degan yihiin, hawlay degan yihiin, dad bay wax kula leeyihiin. Wixii aan halka gelinay qarashka cid ka galayna halkaasay ku egyihiin. Abaalkii la gashaday iyo wixii la gashaday, halgankii la gashaday iyo waxyaabii caynka ahaa ee halkan soo maray, warniyo yaan lagu soo lugoyn baan leenahay. Cid dambe iyo kusoo lugoyntan, waayo dee hal xalaal wax la yidhi, hal xalaali nirag xalaala ma dhasho. Tii hore saa arag aynu aragnaa.
Annagoo ah beesha Absame Kulmade inaanu ka cabanayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan qiimaha badan ay isugu yimaadeen beelweynta Absame Kuumade oo ka kooban cuqaal iyo aqoon-yahan iyo xildhibaankii iyo gabdhihii qiimaha badnaa ee beesha oo ka dhacay maanta magaalada Laascanood. Shirku wuu salaaman yahay. Anigoo ah caqliga guud ee beesha Kuumada Kablalax, waxaan ujeeddada shirkani yahay oo daaran yahay shirkani falkii foosha xumaa ee ka dhacay Laascaanood oo meel ka dhaca ahaa oo lagu xadgudbo beeshii Kuumada Kablalax ama beesha Absame Kuumade, xildhibaankooda ay xaq u lahaayeen maray broseska sharciga ahaa ee ku dhawaaqidiisa la sugayey. Waxaan rabnaa inaan caddayno oonu u sheegno cid kastoo khusayso ama kaalin ku leh arrintan foosha xun oo meesha ka dhacday. Annagu waxaan nahay beelweynta Kuumade, Absame Kuumade, khaasatan gobolka, gaar ahaan gobolka Sanaag. Anagu waxaan ahay aqalkii hogaaminayey ergadii iyo wufuuddii ka timid gobolka Sanaag ee ka soo qayb gashay shirweynihii ka furmay Jidbaale 13-kii Julaay. Waxaan nooga soo qayb galnay oonu Sanaag oga nimid wixii lagu dhawaaqay ee afkooda ka soo yeedhay maamulka ACC Khaatumo iyo beelweynta Dhulbahante, iyadoo isku duuban, ugu horeeyo uguna sarreeyay madaxweynihii maamulka meelgaarkaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka, dhammaan dadkii ku abtirsanayey maamulka ACC Khaatumo. Annagoo tixgelinayna baaqii ahaa maamul dhis, maamul samayn, maamul dhisid ballaaran, maamul sal ballaaran oo loo dhan yahay oo ay u dhan yihiin beelaha ku abtirsada gobollada Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Sidaa darteed waxaanu ajiibnay codsigii ka soo baxay walaalaheen ACC Khaatumo oo ahaa waxaanu ballaarinaynaa maamulkii, waxaan dhisaynaa maamul loo dhan yahay oo gobollada ACC Khaatumo iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle ay u dhan yihiin baanu ka dhisaynaa magaalada Laascaanood. Shirweynaanu maxaan ku nahay cilaaminay, gogol baan dhignay, annagaa martigelinayna, annagaa daadihinayna. Tolweynihii Sool iyo Sanaag deganaayow ee Soomaaliya ahaayow, ka soo qayb gala. Annagoo ah beelweynta Kuumada Kablalax, waxaanu tixgelinay baaqi nooca ahaa, annagoo danaynayna maamul samaynta cusub ee maamulka ACC Khaatumo uga guurayo maamul aan ku meelgaar ahayn oo sal ballaaran, haddana maantana beenowday. Waxaan caddaynaynaa haddaan nahay beelweynta Absame inuu yahay waxaas wax kama jiraan, aanan aqbali karin marnaba. Waxaanu nahay beel weyn oo degta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, si toosana uga soo jeeda gobolka Sanaag. Waxaanu rabnaa inaan u sheegno caalamka, ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah iyo cid kastoo khusayso inaanu awood ballaaran ku leenahay gobolka Sanaag, maamulkana lagu aas-aasay gobollada Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Haddaanu nahay reer Sanaag, haddaanu nahay beelweynta Absame ee degta gobolka Sanaag, waxaanu caddaynaynaa haddaan xildhibaanka annagii miiska la soo saarin 24-ka saac ee soo socota inaanu ka baxnay, shaqana aanaan ku lahayn, qaadacnayna wax la yidhaahdo Waqooyi Bari oo Sool iyo Sanaag uusan jirin oo been abuur yahay. Laga bilaabo saacadda waxaan caddaynaynaa, anagoo ku hadlaya magaca beelaha Kuumada Kablalax, gaar ahaana gobolka Sanaag, waxaan caddaynaynaa inaanaan qayb ka ahayn maamulka Waqooyi Bari lagu magacaabay oo aanu nahay Beesha Kuumada Kablalax ee deganeed gobolka Sanaag iyo Sool iyo Sanaag aanu bannaan ka nahay. Iyagaa naga reebay, abtir bay ku qaybsadeen xubintaanadii. Annagoo awalba hal xubin oo xildhibaan ah saluugsanayn oo yan macquul ahayn inaanu qaadano hal xildhibaan, annagoo degan deegaan ballaaran oo deegaanada ugu ballaaran ah gobolka Sanaag oo uguna khayraadka badan, tixgelin intaa ka ballaaran aanu mudnayn, xildhibaanka aanu u qaadanay keliya wariyana waxa weeye la dhihin Absame maanta maxaa shirkii fashiliyey. Aanu u qaadanay tol jacayl, aanu u qaadanay maamul jacayl, aanu u qaadanay inu tixgelinaynay dhibaatadii ka dhacday gobolkan, aanu ku liqnay waxyaabo badan oo aanan xaq u lahayn. Sidaa darteed waxaanu faraynaa cid kasta oy khusayso oo uga horreeya Firdhiye, madaxweyne Firdhiye oo maanta kursiga isagu fadhiya ilaa uu madaxweyne kala yimaadana sii haynaya, oy ku xigaan isimada iyo waxgaradka, ugu horreeya garaadka guud ee beelaha Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaan xubintii aanu lahayn ee xildhibaanka ahayd ee broseeska sharciga ha martay ee aanu anigu saxiixay shaabadeeyey aan la soo celinin, miiska la soo saarin, haddaanu nahay beelaha Absame ee degta Sool iyo Sanaag, khaasatan gobolka Sanaag intiisa ugu macquulsana degan, inaannu bannaanka ka nahay, aanan aqoonsanayn wax la yidhahda Waqooyi Bari, aanan aqoonsanayn. Laga bilaabo maanta waxaan baaq u dirayaa beelaha Kuumade meel walbay degan yihiin inaan meelna wax tixgelina looga samaynin maamulkii Waqooyi Bari ee la dhisayey oo aanu annagu majaraha u haynay, oo maamulkiisa sidii uu maamul tayal u noqon lahayn ay ka shaqaynayeen beelaha Absame, laga soo bilaabo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ilaa iyo gabadha yaayada iibisa, ay u heelanaayeen dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Annagoo tixgelinaynaa kalgacaylka aan u qabno gobollada iyo dadka walaalaheen ah, danaynaynana horumarka ay gaadhayaan iyagoo dhibaato xoog leh ay soo martay, annaguna aanu doonaynay inaannu qayb ka noqonno maamulka dhismaya, awooddan maamul iyo xuquuqdan aanu helno. Sidaa darteed waxaan mar labaad ku celinayaa, dhul badan baa la wada deganya. Haddaanu nahay Absame Kuumade, ma ahin dad wax barya annagu, ma ahin dad dhihi kara war waxa hana la siiyo. Waxaanu nahay dadka wax qaybiya iyagu, waxaanu nahay dadka iyagu dadka wax u qaybiya. Waxaanu xukunaa dhul badan oo Geeska Afrika ka mid ah. Jagada ugu sarraysa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya annagaa joogna, wasiiradana annagaa magacownay, agaasimayaashan annagaa magacownay, guddigan annagaa soo magacawnay, dhisayna maamulka dhisaya haddana soo magacownay. Guddiga heer federaal ee farsamo, guddiga heer federaal ee maamul samaynta Soomaaliya ee maamul goboleedka ee Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa hogaaminaya oo guddoomiye u ah nin ka soo jeeda beesha Absame Kuumade. Waxaa soo magacaabay xafiiska wasaaraha. Ujeeddaduna waxay tahay lexjeclo ka haysa Absame, beesha Absame, gobolladan iyaga. Sidaa darteed waxaanu caddaynaynaa oon mar labaad sheegaya oon mar saddexaad sheegaya, meeshaanu annagu ka fiirinay inaan annagana laga fiirin, meeshaanu annagu ka fiirinay inaanan laga fiirin. Waxaan kusoo gunaanadayaa anoo hadalka badiyey, welise dareemaya inay wax iisii dhiman yihiin oo kusoo hadalkay kusoo afjaraya. Haddaan xubintii xildhibaan Doctor Cabdiraxmaan Siciid Xuseen oon anigu saxiixay, oon anigu shaabadeeyey oo sifo sharci aan ku geynay guddiga ugu gudbinay, haddaan miiska la soo saarin, inaanan ka mid ahayn maamulkaas, nana khusaynin, wax shaqaan aanaan ku lahayn. Isla saacaddaa wixii ka dambeeya, 24 sac wixii ka dambeeyana aanan maamulka aqoonsanayn, Waqooyi Barina aanan ka mid ahayn, gobolka Sanaagna Waqooyi Bari aysan sheegan karin baanu sheegaynaa.
Dowladdii halkan lagu maamulay annagoo ahayn xildhibaan aanu leenahay nalaga qadiyey oo aanu halka xaq aanu u lahayn baan xaqayagii la duudsiiyey. Waxaana duudsiiyey maamulka aan la dhisanay ee Waqooyi, markii horena SSC Khaatumo ahaa, iminkana ah Waqooyi Bari. Waxaanu u sheegaynaa maamulka SSC Khaatumo oo Waqooyi Bari sheeganaysa, annagu garan mayne, waxaan u sheegaynaa xaqayagii aanu xaq u lahayn in miiska noola soo saaro. Xildhibaankii ka soo baxay gobolka Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Caynba waanu degnaa. Ma waxaanu nahay reer aada u fara badan Soomaali maanta, meel kastana waanu degnaa. Waxa weeyaan waana la qadiyey, caban mayno, tuugsan mayno, dawarsan mayno. Waxa weeyaan xaqayagii waa in nala siiyaa. Xaqayagii haddii nala siin waayana, waxa weeyaan 24 saac gudahoodna waxa weeyaan wax kale dhacaya. Annagu dadka meesha degan waxaanu la lahayn saamigayaga. Saamigayagii wuxuu iskugu ururaa midh. Annagoo midhkii tolnimada eegayna oo wanaagga eegayna oo sharafta eegayna oo wax walba eegayna baanu qaadana midhkayagii noola saar miiska. Caaqilkaygii baa haddeer ka hadlay, culimadayadii waa ka hadashay, aqoon-yahankayagii waa joogaan, ilaa xildhibaankii baa jooga la qadiyey. Habeen hore si aan u sugayna annagu xildhibaanka iyaga miiska noola saara baa meesha lagu kala guuray.
Waxaa ka dambeeya niman ka yimid Sanaag, waana ninka la yidhaahdo Abwaanka iyo Cabdirashiid iyo nin la yidhaahdo Geesooda ka yimid federaal. Waxaan u sheegnaa ra-iisul wasaaraha in annagu dadkii aad ka soo dirtay federaal ay halkaa cidlana dhigeen.
Ilaahayga madashan isugu keenkeenay, madashan wanaagsan Ilaahayga isugu keenkeenay ama hadle. Intaa markaan ka gudbo, waa idin salaamayaa. Salaamta Islaamka baan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, marka la hadlayo wax jira unbaa laga hadlaa, la iskama hadlo. Meeshan iyo madashan waxaan isugu nimid dhacdo ka dhacday magaaladan Laascaanood, khaas ahaan maamulka Waqooyi Bari. Dhacdo ka dhacday baan isugu nimid darteed inaan ka hadalno oo dadka maqashiino. Ciddii maqashay way maqashay, intaan ogeyn inaan ogeysiino. Dhacdadaasoo ah, dowlad baa la dhisay, xilalkeedaa la qaybsaday, qabiil baa lagu qaybsaday. Qabiilkii lagu qaybsaday sidii la arki jiray, qolo walba waxeedii baa loo magacaabay, cid mid heshay iyo cid ka badan heshaba. Haddaanu nahay beesha Absame oo Sool iyo Sanaag iyo Caynba degan, xildhibaanadii la qaybsaday mid baana lagu magacaabay. Midkiina lagu magacaabay gebagabadii waana laga qaadoon, qolo kala qaadatay. Waxaa weeye ha qaataan dadku, wax waa kala qaataa. Waxaa la yidhi hadalba hadal buu ku xusuusiyaaye. Ninbaa geeriis wuxuu ahaa baa layidhi 99 halaad. Nin hal keliyale baa ku soo darsaday 99-kii halaad. In muddaa markii la joogay bii wareedhe, adna hash waxba kuu tari mayso, anna tira waa iga dhiman tahay ee geel 100 ha noqday hashaysi. Wuu siiyey baa layihi. Mar hadday sidaa tahay, dee aniga hal keli wayba ugu yaray, hadduu ku hagaajinaysa tirada qaada buu yiri. Horta waxaa fiicnayd waa sidii oo kale inay naga codsadaan oo yidhaha noo daayo, waaba u dayn lahayn. Iyagoon waxba naga weydiinin hashii inay xeradooda ku eryadaan, waxaa ka fiicnayd inayna weydiistaan, waaban isaga dayn lahayn. Hadda ma xanaaqsanin, mana cabanayno, laakiin caalamkaan u sheegaynaa sida dhacday. Arrintaasina dadweynaha ma qusayso. Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, bulshada noocyaheeda kala duwan way mahadsan yihiin. Dadka shacabkaa ee dalka degan ee walaalahayaa eenu wada nool lahay ee wax walba naga dhexeeyaan, waxba kuma le eedda. Ciidamada qalabka sida waa u hambalyeynaya iyagana mar walba, mar kastiyo mar kastaba ee dalka difaacaya heegankaa, iyagana mar kastaba waa u hambalyeynaa, way mahadsan yihiin. Dadkii hawshan loo idmaday ee guddida ahaa bay gaar ku tahay hawsha khaladka dhacay ay sameeyeen oo dadkii wuxuu qaybsaday waxyagii lagu soo duulay. Intaa un baanu ummadda iyo caalamka iyo dadweynahaba u sheegaynaa inaanaan qarsanin.
Aad iyo aad baan bulshadan u salaamayaa meesha isugu timid Absame Kuumade. Horta marka u horeysa, Absame Kuumade Sool iyo Sanaag iyo Caynba wuu degaa. Hal qori maba lahaynba, hal kursi Maba lahayn caalamkana kuu Absame Kuumade meel kasta kuraasta kuwa ugu sarreeyuu leeyahay. Iyadoo ay saa tahay, walaalahaya waxay noo garteen hal kursi inayna siiyaan. Dhibaato fara badan bay soo mareenoo way isaga dulqaadanay. Wax badan baa dadka loo dulqaataa. Walaalahayay ahaayeenoo halkii kursi ay noo garteen waa iska qaadanay, annagoonaan lahayn oo qayb aanaa u lahayn. Halkii kursi ee maanta ay naloo gartay ee nala siiyey, haddii uu damaaci ka galay oo ay dib inay ugu noqdaan ay rabaan, horta kuma noqon karayaan. In laga fikiraa fiican, waxyaalo fara badanna in la eegaa fiican. Waxa weeye, annagu horta total waxaanu rabnaa kursigayagii, weliba in wax lagu daraanu rabnaa. Kursigayagii sida ugu dhaqsaha badan baanu ka rabnaa. Waxaanu ka rabnaa annagu cid kale kama rabno. Maamulka maanta halkan ka jira ee Waqooyi Bari ka rabnaa. Waxaanu uga fadhinaano annagu u baahannahay kursigayagii horta sida ugu dhaqsaha badan in naloo soo celiyo, halkiisi lagu soo celiyo, si deg degana looga jawaabo. Haddii aan taa laga jawaabinna, waxyaalo fara badan baa khaldamaya. Waxyaalaha khaldamana waxaa madaxa mas-uuliyaddeeda qaadaya maamulka meesha ka jira.